Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeyna khayr badan iyo farxad. Haye, dhanka YouTube akhyaarta sharafta leh, salaan sare, isku soo noqod kaloo wanaagsan, dhiirigelin iyo dhoodhoojin kalaan wadaa. Cawada qolka Qalanjaluul ay ka shidan tahay. Soo dhawaada, welcome walaalaha fadhiya qolka Qalanjaluul, dhammaantiin salaan sare. Haye, dalabaadkan waa tabarta guud. Inta lees dhoodhoojina waa ogtiin, energy loo baahan yahay. Kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada walaalihii dalbaday nafaqadan aan wax idinka siinayaa insha Allah. Dhiirigelintooda adinkana kasii faa'iideysta, cuna, caba, caafimaad Ilaahay idinkiisa insha Allah ku ceesha. Haye, walaashan waxay tiri: "Maamuwaana waa ku salaamaa, salaanka bacdi waa dhaafi waaya cunto Soomaali, waxaan ku bedesho oo macaan badan oo nafaqo leh oo quruxda iyo dhan kasta u roonaan rabaa." There you go. Yaa cunada magaca lay ka wada tahay, soo maaha? Magaca way kala fiican tahay, way kala tabar badan tahay. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi haddii aan dhaafi waayo hilib, seen u samaystaa?" Gaduudso insha Allah, ama huuri ama roast ka dhig. Roast waxaa la waxaa ovenka la geliyo insha Allah. Qudaaraha noocaanaan insha Allah idinla jeclaystay, fiiriya doonta, waa la helaa iyadoo fresh suuqyada oo dhan. Walaashan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi maqaarkayga aad ayuu qaleyl u dareemaa, maxaan kula tacaalaa? Isku shiidana aada u jeclaa." Okay, nafaqadan insha Allah hala doonto, waa nafaqo aada ugu fiican caafimaadka. Haddii aad akhrido qoraalkeeda, waxaa ku qoran cholesterolkay u fiican tahay. Of course waxyaabay u fiican tahay ma soo koobi kari: dhiig karka, dhiig macaanka, isla tacaalka oo dhan, qaas ahaan dadka burooyinka iskala tacaala ama thyroidka ama kuwa raximka. Tabarta haddii la yiraahdana wax badanay u fiican tahay, qaas ahaan dadka jir xanuunka ama neerfa xanuunka tabto ama luga garaaca. Walaashan kale waxay tiri: "Maamwaana og salaama, salaanka bacdi habaryaree macaaney, timaha iima baxaan, maxaa talaa?" Tala waa tii Ilaahay. Mar walba waxaa idin dhahaa waa qalalnay, jirkeena ma qoyano, fadlan waa inaa qoydaa. Joogaasoo kale insha Allah oo qudaaro lala dhigtay oo kaasoo kale ah, ugu yaraan 2 liitar camal maalin walba waa inaa cabtaa. Nafaqooyinkan waxaa jeceshaha ku guranay, waa arki doontaa jirka wuu kuu qoyi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi cirbaha ayaa aad iyo adag, caguhu calaacasha hoosena way i kabaabiyo." Taasoo kabaabyo meeshaa ku aragtiin, fadlan macaan iska soo baara, because macaanka iyo kabaabyada way isleeyihiin. Laakiin xanuunka iyo garaaca iyo cirbaha adag xalkooda wuu soo socdaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Nafaqadan aaday u wanaagsan tahay. Of course haddii Ilaahay owlaad ku siiyo waa la qaadan karaa, except nafaqada budada ah, taa ka taga, inta kale laakiin waa la qaadan karaa insha Allah. Khayr Allah siiyo, isla tacaal wanaagsan. Cunadaadina saa u qurux badnaata waaye, laysma gaarin, faanooli fare kama qodnaa layiri. Saanaa lagaa rabaa marka inaa cuno Soomaali uga bedelato, waxa la cunoo dhan aad raadsato, qaas ahaana aa fahanto waxay u roon yihiin. Markaasaa ciladaha iskala tacaalaysid, xalkeeda dhaqsi la heli karaa Ilaahay idankiisa. Haye, qurux iyo luul waa id salaamay, ama Qalaja Luul waa id salaamay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan ku jiraa qolka ila sheergaree dabiibka. Hadba messagekii aan helo aan kasoo jawaaba. Messajo badanaa idiin diyaariyey, laakiin u maleymaa inaan soo wada gudbi karaa caawa. Maybe inaan birina xilligaana shaqada gelin idiin imaanin ka hor insha Allah inaan idiin soo galo oon idiin daadiheeyo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. YouTube haddaa iiga xirantahay soo dhawo, welcome. Qolka hoose haddaa ku jirtidna soo dhawo, welcome. Fadlan nafaqadan doono, Ilaahay idankiisa haddaa haysatidna bilow. Hayehe, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Xaaji Macow ma kula qaadan karaa superfood powderkan ama superfood nafaqadan? Haa, asiga mana joojinayo xataa hadduu asiga cilada sheeganayo, neerfaha, lafaha, cholesterol, dhiigkar, dhiig macaan iyo dhanka fertilitygaba, labadiinaba waa idiin fiican tahay. Laakiin adiga ku meel gaar, laakiin ku dangaar, hadduu Ilaahay kuu gunto Faraha ka qaad, laakiin asiga ma dhaafayo, insha Allah. Hayehe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Allah idinla heshiisiiyo. Nafaqo waa idiin soo socotaa, waana haysatiine. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Waan isku soo duceyna dhammaanteenba. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.